Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa waxauu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo kadib socdaal muddo toddobaad ah oo ugu maqnaa waddanka Kenya. Wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkaasi magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed kadib markii safar qaatay muddo toddobaad oo ku maqnaa magaalada Nairobi. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxaa kusoo dhaweeyay magaalada wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka kan degmada Baydhabo iyo qaar ka mid ah shacabka magaalada Baydhabo. Soo dhaweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa kadib waxa uu warbaahinta kula hadlay xafiiska madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed, wuxuuna madaxweynaha ka warbixiyey safarkuu ku tagay magaalada Nairobi iyo kulamadii uu la qaatay jaaliyadda Koonfur Galbeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiinta hay-adaha samafalka.
Shaqaan u baxnay, talaadadeedii kalena waa soo noqonnay. Alxamdulilah, safarkii iyo shaqadii aan u baxnay waa kusoo guuleysanay. Dadkii aan u baxnay oon rabnay inaan soo aragno waa soo aragnay. International community aan la soo kulannay, deeq-bixiyaalkii oo dhan baan soo aragnay. Arrimaha Koonfur Galbeed iyo baahideeda iyo waxay u baahan tahay iyo waxa la rabo in la qabtaan kala soo hadalnay. Kulligoodna waa isku soo fahanay in la kordhiyo mashaariicdii hore u socotay, arrimaha samafalka wixii loogu talagalay Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya in kor loo qaado, ayadana waa kala soo hadalnay. Ballanqaad fiicanna waa nala soo siiyey. Mashaariicda hadda socotana inay sidooda u socdaan, wafdi heer sare ahna uu yimaado Baydhabo, uu noogu yimaado oo uu arko baahiyaha jiro. Alxamdulilah, waa kusoo guuleysanay, si fiican baan u wada hadalnay. Waxaan la kulannay jaaliyadii Baydhabo, jaaliyadii Koonfur Galbeed ee joogtay Nairobi, ganacsatadii, siyaasiyiintii reer Koonfur Galbeed oo dhan, in laga shaqeeyo midnimada iyo wadajirka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ayaan ku wada hadalnay. Aad iyo aad bay muhiim u ahayd. Safarkii shaqo intaasuu ahaa, waana noo soo dhammaaday, si fiican uu noogu soo dhammaaday. Waxaan dib ugu soo noqonnay xaruntaanadii. Alxamdulilah, waa la fiican yahay. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhaweyntii aad soo dhaweyseen. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa roobkan hadda bilowday inuu Ilaahay noo badiyo oo baahida bini aadanka waxaa looga baxaa. Ilaahay baa baahida dadka saari karo. Bini aadan waxqabadkiisa waa yaryahay. In la isku tashto, Ilaahayna la tuugo, roob doono.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.